Waxaa jooga halkan digaag 20,000 ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Salaan kadib, intaan i aqoon, magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay waayo aragnimo dhanka digaaga 7 sano ah. Waxaan ka soo baxay dhanka kuliyadda beeraha. Waxaan hadda maamul ka ahay beerta aabbahay. Waxaa jooga halkan digaag 20,000 ah. Haddee waa 20,000. Insha Allah sanadka soo socon waan kordhin rabnaa 50,000 aan rajeynayna inaan gaarno. Maanta maxaan ila wadaagi rabaa cilmiga sida ukunta loo raro, meel fog loo aadiyo, dhanka gaariga mise baabuurka lagu raro, iyo ukunta qaybka nooc ay u kala baxda. Isla socod wanaagsan. Haddaa cusubtana channelka subscribe ii saar, like, notification bellna furo, insha Allah.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani aa neecaw udgooni.
Halkan aa ujeedaan waa tray ukun aan ku hayaa. Ukuntan sidaa ujeedaan dhanka caaradda waa hoos. Inay maxaa la rabaa? Hoos inay fiiriso dhanka caaradda. Caaradda la rabaa hoos inay fiiriso, maxaa yeele halaawgeedu yaraana, 2 week camal waa yaali kartaa. Digaag ukunta sideeda badan dhanka caaradda dee hoos la aadiyo, dhanka kale kor ah oo air space ay ka leedahay, nafaas ay ka leedahay oo air space la dhaho. Sidaa dara halawgu wuu yaraanaa, 3 usbuuc wuu yaali karaa dhankaas haddii sidii la rabay loo aadiyo, dhanka caaradda hoos la aadinaya. Sidan hadda 30 ukun uu qaadaa. Waa 30 xaba halkan ku jirta. Ukuntana way sii kala baxdaa. Maxaa jira yar yar, maxaa jira mid medium la dhihi dhexdhexda ah, mid large oo weyn, mid oo kasii weyn extra large la dhihi, iyo mid jumbo waa jirtaa. Waan i tusi doonaa, waan soo qaadaa. Saa ujeedaan ukunta inta ku hayo kala nooc waay, waana kala waqti. Digaaga sidii inay hordhac inaan nii horgalin anii hordhace, digaaga inuu sii kordhayo ukuntiisa ku sii darsantaa. Maxaa yeele taranka markuu weynaa tarankaa weynaana, tarankaa isbedelaa. Jaalahana wuu ku kordhismaa ukunta jaalaheeda. Digaaga cunadiisna wuu sii badanaa. Meesha wax ka dhashana taranka soo marayana kii kale wuu weynaana, wuu ballaarana. Saa daraaddeed yaa ukunta ku kordhismataa. Intuu gaaraa, intuu waqtiga sii socdo, hadday 2 sano joogto ukuntaadu sii weynaana, jumbo ay gaaraysaa. Hadda halkan waa small, kan wuu yaryahay, small waay. Kanna waa medium. Labadan hadda isku soo barbardhigtiin, kanaa ka yar, saa ujeedaan. Kanna waa medium, kanna waa large. Isma kalarka taa ku kala duwan yahay. Kanna waa large, kanna waa extra large. Kan gacanta aan ku hayn u dambana iga dhici gaaray. Kanna waa jumbo, aad u weyn. Waa fahanteena u maleeyaa. Halkan gaarigan laba gaari waaye, laba baabuur saa u taqaanidin. Baabuurkan iyo baabuurka kale halkaas yaalo. Maxaa yeele ukunta lagu raraa, macaamiishana u geynaa. Haddadaa loo wadaa ukuntan dhan oo idil. Halkan waa soo ma jeediin? Saad u jeedaan trayga labaa hoos dhignaa asaa cushion muxuu saacidi. Soo ma jeedaan? Labaa hoos dhiga, labadaa u dambe. Sidaas muxuu ka saacidaa gaariga? Gaariga hadduu jug dhaho mise kor u kaco, meel bamb uu istaago, maxaa waaye ukunta dhib ma soo gaarayso, jabitaankeeda iyo khasaaraheeda yaraana. Sidaas waaye, halkan sidaasaa loo geliyaa. Saa ujeedaan jawaanaha geesaha laga gelinayaa, soo ma jeedaan? Halkaa jawaanaha ma ujeedaan? Muxuu ka saaciday ukunta inay compacted ahaataa la rabaa. Soomaali compacted maxaa lagu dhahaa? Inay is haysato. Hadduu gaariga jug dhaho, Labada tray oo hoose yaa saacideyna u dambe, laba tray hoos loo dhigaa, protection ahaan u saacide, way saacideyni. Jawaanahana way saacideynayin, ukunta ma lulmeyso. Sidaas waaye. Security digaaga dhanka xoolaha waa uu muhiim, maxaa yeele bakteeriyadu dili haya germska beerta soo galaya. Waa ka disinfectant foot bath aa arkaysa xal ku qoran by Cabdiqaadir Aadan, soo ma jeed? So halkan uu maraa gaariga hadda, halkan soo ma jeediin? Halkan laazim waa muhiim inuu maro. Halkan soo ma jeediin? Halkan laazim waa muhiim inuu maro, irid uu ka sii baxa. Hadduu gaari kale soo gali hayana, waa muhiim inuu soo galo, biyahan uu soo maro, waa waajib.
Haya asxaabey, aragtidiina la wadaaga, aragtidiina la wadaaga comment.